Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo wehelinayey la taliyaha Maxkamadda Sare Dayib Maxamed Nuur, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2021 shir la yeeshay madaxda ururka caalamiga ah ee dhismaha nabadda Interpeace, Master Theo Hollander, oo ay wehelinayeen Muune Ducaale, Axmed Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis Muuse. Wadaxaajoodka ayaa daarnaa sidii loo horumarin lahaa dhismaha nabadda, xalinta khilaafaadka iyo xoojinta garsoor iyo cadaalad waarta ayaa lagu lafaguray shirkaasi, iyo sidoo kale sidii ururka Interpeace Somaliland ugula shaqayn lahaa arrimahaasi. Master Theo Hollander ayaa Somaliland ku bogaadiyey horumarinta togan ee ay ka sameeyeen nabadda, xalinta khilaafaadka iyo dadaalada ay ku jiraan sidii ay xasilooni waarta uga abuuri lahaayeen mandaqadda, waxaana uu ballan qaaday inay xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland. Geesta kale, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in dunidu ay cashar ka baran karto Somaliland marka la eego shirarkii dib u heshiisiinta, kuwaas oo saldhig u noqday helidda nabad ay heshiis ku yihiin dhammaan muwaadiniinta dalku. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu tibaaxay sidii garsoorka dalku u fidiyey adeegii garsoorka, kaasi oo suurtogeliyey in deegaanada ka fog magaalooyinka waaweynina helaan xuquuqdoodii aasaasiga ahaa oo laga hirgeliyey maxkamado u adeega, halka maxkamadaha guurguurana sanad walba dardargelin hor leh lagu sameeyo si loo adkeeyo adeega garsoorka, bulshadana uga baaqato socdaal ay soo geli lahaayeen magaalooyinka waaweyn, taasi oo dhabaha uu xaadhay sidii muwaadiniintu xaqooda ugu heli lahaayeen sifo nabdoon. Ayuu Ibraahim Faarax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.